Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta walaalay waxaan suubinaynaa ladies finger, ladies finger maa la dhahaa, buskud dhuudhuuban oo cream korka laga marinayo, fruitna la saarayo insha Allah. Isbuucaneeto saddex keeg aan order ku suubiya insha Allah, idinla wadaagaya hadduu Alla idmo. Kii isbuucaneeta hadda aan mid idinla wadaagay oo ahaa keegii saddexda caano lagu daraayo. Haddana waa cream oo buskud oo la iskorkor saarayo, magaca ugu waco makasaay, oo whip cream lagu daraayo. Marka labadaas xabo koob sokoraa ku dareysaa, aad ku garaacaysaa. Waxaa u baahanta mashiinka wax lagu walaaqayay amaba qaado mise qarsin si aa u isku dhexgeliso. Maasha Allah, kareemkan iyo sokorta isku soo dhadiijineena, si fiican isugu soo garaaceyna insha Allah. Waa laba kareem oo cream cheese-ka ah iyo koob sokora marka ugu horeysa isku garaaceysaa. Kadibna waxaa waaye haddana whip creamkaa suubineyna insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Hanaga iloobina subscribe-ka, like and share-ka insha Allah. Haddaan ugu cusubtahay maantane, soo dhawaa waan ku leenahay, kusoo dhawaa Dhadhan Xawaash. Maasha Allah, waa ujeediin, waa aadaan usoo garaaceynaa, waa isku soo noqoneynaa. Maasha Allah walaalahay, marka cabaar isku garaacna saanu maasha Allah smooth fiican noogu noqdo. Waa fiirineynaa weli sokorta inay jegjeg tahay, way dhalaashay, most way dhalaashay, laakiin hadda waxyar aan saas haddana u dhexgelineynaa, geeda walaaqeynaa kastoo yar. Maasha Allah, quruxdeeda fiiri ada. Maasha Allah, cream cheese iyo sokorta dhanaan iyo macaan isku jiro noqonaa. Marka cream cheese cusbo yaruu leeyahay, dhanaan uu leeyahay iyo sokorta. Maasha Allah walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Cunto yaroo fudud, qurux badan, indhaha iyo qalbigaba anfacaysa insha Allah. Maasha Allah, way noo dhamaatay walaalahay qeybtaneeto. Haddana waxaan gelaynaa oo bilaabeynaa qeybta kale oo ah whipping creamkii aan haddana qasi doonaa insha Allah. Saas quruxda badan oo soo dhaqday, adi iska fiiri wax fool bilaabay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dhinaca u dhiganaynaa hadda kan. Hadda waxaan suubsanaynaa whip creamkii. Waxaa u baahan tahay heavy whipping cream, double cream ee Yurub dhahaana u maleynaa. One quarter, hal quarter waaye, oo yacni cabirkiisa halka galoon afar meel marka loo qeybiyo hal qeyb waaye. Maasha Allah, caanahan waa subag miiran, subagu aad dhodhodhodho kasoo dhahay insha Allah. Anoo subag ka suubinayana, subaga badharka madaxa la marsada insha Allah maraa idinka tusinaya. Adoo gurigaaga joogto ka suubsa waaye badharka, you don't have to inaa meel aadid oo ka walwashid. Waxaas dhan waa wada subag, subaga caadigaa ka suubsan kartaa walaalahey. Mashiinkaa soo gelineynaa, hal koob sokor haddana ku shubaynaa, waa 2 koob sokor. Weel weynaan suubinayaa insha Allah walaalahey, order weynaan suubinayaa, ma aha waxyar. Marka alaab badanaa loo baahan yahay, sokorta way isla ekaanaysaa waxa dhan. Maasha Allah, mashiinkaa soo gashanaynaa, si fiican aan isugu soo garaaceynaa insha Allah. Haddii mashiinka oo caadiga ah haysatin oo suubin kartaa, haddii miikahana aa ku garaaci karto oo misqarsinka dhagdhagdhagdhag ku siinaysan, kulli whip cream uu kuu noqonaa insha Allah. Saasuu soo noqda walaaley, laakiin zaa-id weli waxaa u dhiman, waa sii garaaceynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh inay kusoo baxdaa la rabaa. Waa isku soo noqoneynaa insha Allah markay soo adkaato. Maasha Allah walaaley, 3 daqiiqo kadib alaabta saane kusoo baxday.
Sidii la rabay ee noqoto, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waay, inaba caadi ma aha. Saasaa la rabaa inay ahaato, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan suubinaynaa qeybtii labaad ayaan gelaynaa hadduu Alle idmo. Maasha Allah, hadda waxaan suubinaynaa baaquligii kareemka hadaa ku qasanay iyo whip creamkii ayaan si tartiib ah isku dhexgelinaynaa, oonan aada loo walaaqeynin. Saas le waa gidgidine, gidgidiyo makase waa la isku gedgedinayaa insha Allah. Tartiib kiskisa ugu soo shubane, saasaa yeeleysaa hadduu Alle idmo, si tartiib ah. Gacanta xooga ugu yeelin. Maasha Allah, alaabtaaneyto habeenkii horaa lasii suubinaa, maalintii markaa rabto talaajadaa gashanaysaa. Waxaan ku dhahay si fiican isku dhexgalaa, markaasaa wuxuu noqonaa qalbi qaboojiye. Waxaan ku dhahay markaa qofka u gurto, saas ugu dhiibto, qofkaaseyta kusoo dar loo ku leeyahay, iigu soo dar kii, iigu soo dar kan, iigu soo dar. Marka maasha Allah walaalahay, saana kulli waa kusoo wada gediska whip creamkii dhan. Haddana waxaa saasa isku gelinaa si kulli cream cheesekii iyo whip creamkii wax dhan isku dhex galaan. Si tartiib ah, xoog ma ku jiro, siyaaso siyaaso asaas isugu yeeleysaa insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, way noo soo dhamaatay, si fiican oo isku soo dhexgalgalay. Labada kareem way isqaateen, maasha Allah, laakiin si tartiibaa la rabaa insha Allah. Haddana waa dhadhaminaynaa hadduu Alla idmo. Dhadhanka waxaan ku dhahay kaala arag, dhanaan dhanaan, cream cream, badhar badhar, shib iska dheh, waa shib iska dheh. Fruitkana walaalay ku darsanaynaa saddex nooc oo canab ah. Inta waxaa noo yaala kiwi, waa fruitkaasiita asagana kasoo dhadhanaan waaye, maasha Allah. Aan korka uga sharxan doonaa. Iyo red berryganeeto waa strawberry saaxiibkiis, walaalkiis. Berrieska waa berrieska. Iyo buskudkaana u baahana lady fingers cookies. Marka I don't know what waxay ugu waceen lady fingers. Maasha Allah, weelkan weyn aan ku suubinayaa. Caanaa u baahanta koob iyo 2 koob meelahaas aada buskudka dhexgelinaysid, kadibna meesha aad saaranaysid. Caanaha saasa u dhexgelinaysaa. Markastana waxaa ku fiican whole milkiga. Whole milkiga waa furguduudka caanaha kareemkiisa fuulka yahay. Kulli saasa ugu soo taxanaysaa. Ani ma jecli kareem inaan salka kow ku hormariyo, buskudka lee jeclahay, buskudka kareemka, buskudka kareemka kor joogo. Maasha Allah, kulli walaalahay saana ugu soo dhammaystiranaynaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhawa ii baxda, saana isugu soo taxana, kulli si fiican usoo saarnay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh waa hal xabo keliya meeshaas luuqaas iiga dhiman. Maasha Allah walaalahey, kareemkaa hadda saaranayaa, labadii kareemaa isku soo walaaqay, kuus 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 oo dhigaasi markaan marinayo iigu fududaato. Wax ballaaran u baahanta, qaado ballaaran asas ugu fidiso insha Allah.
Waa very simple cookigan keeganita doolshahan doolsho la karinayo ma aha, karis dhan ma u baahno, just wax isku walwalaaqaysid le waay insha Allahu tacaala. Kareemka waxaa xaqiiji inaa meel kasto saas isaga gaargaarsiiso oo dhag ka siisid insha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dheh aa la rabaa alaabtan inay noqoto wax adduunya cream cream, sugar sugar, butter butter bahalkii maasha Allah kulli waa soo wada marsanay walaalahay. Canabkiaan dhexda gelinaynaa si hadhow furuudka kor iyo hoos buu koro, wax kale dhexda ma gelinayna, just canabka saddexda nooc canabka ahaa aa dhexda saas uga gelgelinaynaa si ay usoo quruxsanaato. Kadibna qeybtii labaad, jaraanjarada labaad aan bilaabeynaa hadduu Alla idmo walaalahay. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Subscribe-ka naga iloobina, like naga iloobin insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa qeybtii kale oo ahayd buskudkii. Sidii haddaa aan u saaranaa haddana kulli usoo saarsaaraneynaa insha Allahu tacaala. Kulli saana ugu soo taxaneynaa sidii haddaa aan u saarana u saarsaaraneynaa hadduu Alla idmo walaalahay. Waxaan jeclays kulli almost every detail inaan idin tuso, laakiin mararka qaarkood videoga ma aqbalayo oo wax tiradu ka badanaya markaa dhahdid wax kasta waa tusinayaa, laakiin waxaan rajeynayaa inaa cimdigiina ka qaadatiin tusaalaha yarka idin siiyey aa idinkana suubisiin saa ani hadda suubinayo maasha Allah. Doolshahaneyt waxa ugu fudud waxaa waaye buskudkaa soo gadane, alaabtaa soo gadane, waa isa saarsaare le, karis iyo waxna kaagama baahno, martidaadana satisfied kuu noqonayan, happy maasha Allah. Saasa ugu soo dhameysane, haddana kareemkii ayaan saareynaa hadduu Alla idmo maasha Allah. Kareemkina saana usoo marmarsaneynaa sidii haddaa aan u marine, meel furfuran lama rabo, kulli waxaa la rabaa si isla adag isla eg inuu kusoo baxo maasha Allah. Si tartiib ah, professional lama ah, waxaa waaye qalabkii oo dhacdhacdhaca lagu siinaya mahane, waxaa waaye qalabka haysata le wax ka dhiganaysaa maasha Allah. Waxaan xaqiijinayaa inuusan meelna ka banbanaaneen, si isla eg aan u saaro insha Allahu tacaala. Walaalay soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Saas iskula soo ekeysiineynaa maasha Allah. Waxaan rabaa meel kasta in saas dhac loo daboolo maasha Allah. Walaalay saanuu kusoo baxay kulligiisa. Hadda waxaan suubinaynaa wixii korka looga qurxin lahaayo oo fruitkii, canabkii iyo kiwigii, kiwi waxa lagu dhaaf Soomaali maksaay, iyo raspberrygii, wax dhan aan korka saas uga soo sharxeynaa walaalahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Hanaga iloobina maanta hadday kugu cusubtahay videogan inaad like noo saartaan, share noo dhahdaan, subscribe-kana hanaga iloobin maasha Allah. Saanaa si tartiib ee usoo qurxinaya, mid maraa saaraya hadduu Alla idmo walaalahay. Soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye, raashin yaroo fudud quruxsan maasha Allah. Aan rajeyneynaa markasta inaan idinla wadaago hadduu Alla idmo. Haddee kasoo mid noqdo familka cuntadaas macaanka badan quruxda badan la sameeyey, kuwii la cuno Maasha Allah. Saana usoo qurqurxinaya, waxaan dhehe bal iska qurqurxi. Maasha Allah walaalahey, aad iyo aada u mahadsantihiin daawashada daawateen, waqtigaana siiseen inaad daawatiin. Laagaha naga iloowina. Maasha Allah, saanu kusoo baxay quruxda badan. Walaalahey, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin waqtigaana siiseen. Hanaga iloowin subscribe-ka, like-ga, share-ka, kulli kheyr iyo nimca idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.